Shan inan oo reer Somaliland ayay 5 bilood ay nimankaa Xamar jooga ee Xasan Sheekh iyo ayay garaaciyeen oy diliyeen oy lahayn qirta ina ninkii la dilay, inankii la dilay ay dileen inay idinku disheen. Maalin doraataa loo geeyay nin maxkamad haysta oo ah isagu reer Gaalkacyo oo Majeerteeniyu ahaa. Kii baa yidhi war waa dembiilayaal, uu sii daayey. Balse u kala damiir wanaagsan yihi baa idiin sheegaya. Reerka degan magaranaysaa ee Majeerteen iyo Puntland la baxay iyo kuwa ee Soomaaliland xukuma ee Xasan Sheekh ka soo horjeedo, sidaasay u kala dad wanaagsan yihiin. Taa ogaada, walaalayaal. Waxa weeye dalkeenu maanta xaaladiisa waa la socotaan, xaalad dhaqaalo waa la socotaan, xaalad nabadgelyo waa la socotaan. Waxa weeye dalkani markii Ilaah u naxariistee Maxamed Xaaji Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu inoo sameeyey distoorka iyo wixii dowlad laheed oo dhan, baasaboorka inoo sameeyey, calanka ee geeridii u timi, Riyaale ku wareegay. Riyaale oo madaxweyne ku-xigeenkiisii ahaa. Riyaale wuxuu ahaa ninkii wuxuu ahaa inoo qabtay doorashooyinka. Waxa weeye ninkii ciidanka inoo dhisay ee bilaabay, ninkii inoo sameeyey magaranaysaayey distoorka doorashada one man one vote. Beriga rag baa kula teliyey, maya, ha qabanee dib u dhig. Uu diiday. Wixii may waa qaadana, waa qaban, waa kii inoo qabtay. Waa inagii ku kacnay, waa inagii ka footeynay, ka codaynay. Dee waxaas ha ka badiso. Horta maalintii uu qabtay markaa Siilaanyo waxaa la yidhi waxaan odhan jiray waa Yaasir Carafaadkii Somaliland baan odhan jiro. Dee odaygii waxaa la yidhi maanta mar baa la ridee, marada hala saaro. Dee waa tii la doortay. Maxaa intaa ka daray haddana? Haddana waxaa ka daray Muuse Biixi iyo rakaabkiisii baa la keenay. Muuse Biixi iyo rakaabkiisi ayaa la keenay. Dee waa in maantana aragnaa halkan xaajadeenu mariso. Waa taa laynoo soo bu-ayo oo ciidankeenii joogay Tukaraqiyo wixii ka shisheeya maanta wuxuu joogaa Oog buu joogaa. Markaasaa weliba laynoo soo bu-aya, waa laynoo soo bu-aya. Waddani haddaba muxuu yahay? Waddani waxa iskugu tegey ciddii markii laga dhigay musharaxa, laga dhigay Kulmiyo, Muuse Bixi ka xanaaqday ee ka goosatay ee tiri yaa ninkaasi. Waxay la soo baxeen xusbigan la yidhaha Waddani. Waddanaa laygu bedelaya, xabaar marwaa baa lai bixiyey, anaa la doonaya meesha laga saaray moogta. Waa inaynu ogaanaa dee arrimuhu se u socdaan moogta. Waa idinkii arkaya dee wuxuu bilaabay yaa Garxajisaay, Garxajisaay. Intaasaan ordaya maqal marma iga maqashta Garxajis, aniga waa sheeganaya. Habeen baan ula shiray, afar jeer kula shiray 2003dii meel ay hudhe qol ay lahaayeen guddidoodiiyo. Markii aan ordayna waxaa la yidhi waxay siiyeen 360 cod. Waxaa la yidhi, war maxaad ninka u qadiseen? Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen masaan nala hadlayba. Waxay war maan afar jeer idin iman. Waxay yidhaaheen programkaaga noo sheegaysay maadna tiri maqa nin Garxajis baa hoysiiya codka maadna tiri buu yidhi. Afkayga maxaa soo maraya ma nin Garxajis baan ahay. Anu haddii qabiil noqoto waxaan suldaankii guud ee Sheekh Saxaafo ka soo jeedaa, maxaa qabiiliga dhiga? Intii Muuse ka xanaaqday ee Waddani tagtay, waxaa ka daba tagtay intii haddana Muuse albaabka ka xidhay. Muuse aynu la yaabsannahay kuwuu ka yaabo albaabka kaga xidhay ayaa Waddani tegey. Bal ka warrama, Ilaahay uga dhaariyey oo Oo kule isbeddel baan sameynaynaa. Maalin qura may u jawaabeen Wallaweynta? Maalin qura may ciidamada hambaliyeeyeen? Maalin qura may soo siyaarteen? Maalin qura ina Geele may la hadleen, Ismaaciil Cumar Geele? Maalin qura may tahnideeyeen MAU-deena? Maxay codad kaga doonayaan markaa? Bal ii sheeg, waxay codad kaga doonayaan. Reer hebel baa igu soo biiray. Qabaa'il aan la garanayn oon Wallaweyntu garanayn, Soomaali garanayn ayay sheegayaan, jilib jilib. Ha ya, horta waxaas waa weeye. Hargi nimankaad arkaysaan waxay 7 sannadood ayay madax ahaayeen, waa ogeydeen. Ma biyaydi siiyeen? Ma tacliimaydi siiyeen? Ma caafimaadaydi siiyeen? Ma shaqaydi siiyeen? Maxay maanta doonayaan inay noo sheegaan? Ilaah baa isku dhaafay. Garoonkeeni ma aragtay? Garoonkeeni, airportkeeni 10 milyan buu ahaa. Maantana waa aragta, waa siduu kaga tegay Ingiriisku. Jigjiga 2 milyan baa lagu dhisay, waa aragtay Jigjiga baagarkeeda. Maantana aan ku gurtay horta balaayo cumada dhergen inaan iminka dhergen walaan waxba lagiisiin maayo. Maantana arrinta waxay taagan tahay kala doorta ina mar saddexaad qaxdaan iyo inaynu hore u socno, in cadowga qabano, inu badhaadno. Kala doorta maanta halkaasay taagan tahay. Aniga ha ii danay, idinku danaysta. Maxaa dantiina ah? Ma ina qaxdaan oo la isku kii dul qabsadaa dantiina ah, oo islaanta carruurteeda jaamacadda ka soo saaraysa, magaranaysa, ay tamaandhada iibinaysa ay qaxdo, mise inaynu baraano ilmo dambe aanu naga tahriibin baan ka shaqaynayna, insha Allahu tacaala? Ilmo dambe inaanu naga tahriibin ee inaga laynoo soo tahriibaan doonayna, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ahay 70kii baan gelayaa. Waxaan cunaa way yar tahay, cimrikayga waa aragtaa. Adduun maree adduunkayga aakhiraan doonaya inaan waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku daydaan doonaya oo idin badhaarayo, Ilaahay ku halkaan doonaya, insha Allahu tacaala. Saasaan waan doonaya. Anigu wax kale ma rabo, inaan hoydo adinkoo nabada oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka aan idiin taago cid ayaan doonaya, insha Allahu tacaala. Nebi Maxamed calayhi wasalaam ayaan ku dayanaynaa innaga. Kaasaa inoo example, inoo role model. Gaal role model inoo maaha. Kaasana wax ku noqonna, walaalaya. Kaasaynu insha Allah ku dhegina, kaasaynu qabyaalada kaga tegina. Marka iminka aad leedihiin waa abtiya iyo waa abaryarahay, reer Somaliland waa isku habarya, way wada habro wadaag baynu nahay. Marka qofku uu kufbiisgaro iyo u codeyn doona haddaa saa la yidhaaho, waa wada habro wadaag iyo habno. Somalilandni baynu ku shaqayna, walaalaha, Somaliland ku shaqayna. Iminka waa ogtihiin, shan inan oo reer Somaliland ayay 5 bilood ay nimankaa Xamar jooga ee Xasan Sheekh iyo ayay garaaciyeen oy diliyeen, oy lahayn qirta ina ninkii la dilay, inankii la dilay ay dileen inay idinku disheen. Waa 5 bilood. Maalin doraataa loo geeyay nin maxkamad haysta oo ah isagu reer Gaalkacyo oo Majeerteeniyu ahaa. Kii baa yidhi war waa dambiilayaal, uu sii daayey. Balse u kala damiir wanaagsan yihi baan idiin sheegaya. Reerka degan magaranaysaa ee Majeerteen iyo Puntland la baxay iyo kuwa ee Soomaaliaan xukuma ee Xasan Sheekh ka soo horjeedo, sidaasay u kala dad wanaagsan yihiin, taa ogaada.